Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan arrimaha qaxootiga. Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, kaararka cusub oo la bixin doono, waqtigii la bixin doono kaararka cusub. Dad waxaa jiraan oo boono haystaan oo rajeynayaan inay helaan kaarka weynaay oo xaquuqda ay ku heli lahayeen ayay doonayaan, sida caafimaadka ay ku aadi lahayeen, because dad badan waxaa jiraan oo rafaadsan oo boono haystaan ayaa jiraan, boonadaasoo ka caawinaysa oo keliya inay raashiin ku qaataan, xataa aan ku helaynin Bamba Chakula, aan ku qaadinin raashiin. Sidoo kale haddii caafimaad oo meeshan meel ka baxsan Dhagaxley ama meel ka baxsan Ifo mise meel ka baxsan Xagadheer ama meel ka baxsan xeryaha Dhadhaab ma ku aadi karaan, daryeel caafimaad kuma heli karaan. Sababta tahay kaarka weyn wuxuu ka caawinaya qofka inuu referral helo, meel badan u aado. Sidoo kale wuxuu ka caawinaya inuu buufis helo, xaquuq badan uu lahaanaya. Marka dadkaas ayaa rabaa inaan ka hadlo kaarka furitaankooda, waqtiga oo kaarka loo siin doono, maadaama hadday haystaan boono ay raashiin ku qaadanaya oo ku meel gaar ah. Sidoo kale dad badan ayaa baahan oo xeryaha qaxootiga Dhadhaab joogaan oo u baahan in la siiyo kaar, in la siiyo u baahan, kaarkaas oo ah in macnaha la siiyo boono oo wax raashiin ay ku qaataa ma lahan. Marka waxay u baahan in boono la siiyo. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalkaas inaan maanta si fiican aan uga hadlo. Marka insha Allah, fadlan haddii aad ku cusub tahay Qaxootiga Dhadhaab channel, waa channel casri ah. Marka fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe aa noo saartid, gambaleelka aa furatid, si aad u noqoto qofka ugu horeeya maalinlaha warbixinada ku saabsan oo tageysan si aad u hesho adigoo gurigaada joogtid. Marka gambaleelka furo. Sidoo kale muuqaaladeena badanaa like uu ku yaryahay. Marka waxaan iga codsanay inaad like-ta badisiin. Like-ta waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalkeena gaaro dad fara badan oo caalam ku nool, inuu gaaro oo qoladan YouTube-ka noo gaarsiiso. Marka adigna faa'iida ayay ku tahay, bulshadana faa'iida ayay u tahay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad share garaysid, qaybta share taabo YouTube. Sidoo kale waxaad ku share garayn kartaa baraha bulshada sida WhatsAppkaada, Facebooka iyo meelaha kale ayaa ku share garayn kartaa. Marka waana mahadsantihiin. Insha Allah ku bilaabo. Dad badan ayaa jira qaxootiyaha, xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dad badan ayaa jira, qoysas fara badan ayaa jira aan kaarkan raashinka aan haysanin oo haystaan boono. Qaarna ma haystaan ama boono ma haystaan, kaarka weynaan ma haystaan. Marka dadkii qadka ay ka baxeen. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo waqtiga ay kaarka weyn la siin doono dadka oo boonaleyda ah. Sidoo kale dadka baahanaha joogaan oo xaafadaha joogaan oo baahanaleyda oo waxba aan haysanin, ayakana waqtigii loo shaqayn doono oo boonada la siin doono ayaan rabaa inaan maanta cawada insha Allah aan si fiican uga hadlo. Marka fadlan muuqaalka dhammaystiro, waxbaha boodin, muuqaalka la soco si aad waxyaabo badan aad ka warhaynin si aad ula socoto. Midda kale waxaan rabaa haddii aad fadlan waxaan rabaa haddii aad maxaa la jira wixii su'aal dheeri aad qabto ama wixii macluumaad aad rabto, hoosta qaybta comment ayaan ugu soo qortay. Sidoo kale waxaan samayn doonaa lambar ayaan samayn doonaa, lambarkaas oo ah inaad nala soo xiriirto waqti walba waa nala soo xiriirtay. Marka insha Allah sidaa uursan tihiin, xeryaha qaxootiga waa meesha ugu faraha badan oo ku nool qaxootiga fara badan oo waxaa la jira sida badan Soomaalida waxaa ku jiraan minority, sida kale wadamada qaxooti Ethiopian, qaxooti Sudanese way ku jiraan, Congolese way fara badan yihiin. Marka maadaama ay fara badan yihiin, dad badan oo baahanayaal ayaa jiraan. Marka aan ku bilaabo dadka baahanaha aan haysanin waxba, kaar aan haysanin oo sidoo kale boono aan haysanin aan ku bilaabaya. Marka sida waqtigii boonada loo shaqayn doono, sidaa ogsan tihiin, horaantii hore waxaa u shaqayn jirtay hay-adan lahayo DRA ama RAS, gadaalda magaceedu baxsatay, haddana magaceeda u dambeeyey waxaa lahaa DRS, waa refugee, waxaa lahaa Department Refugee Service ayaa lahaa. Waa qoladan bixiso alienka. Horaa waxay samayn jirtay dadka qaxootiyaha cusub ayay macnihii wax lahay, waxay samayn jirtay profiling. Waa la file gareyn jiray qofka magaciisa saddexan, meesha ka imaaday, qofku la joogo, marka telefoon lambarkiisa, waxyaabahaas macluumaadka dhan ayaa laga qori jiray, waxyaabihii kusoo sababtay inuu soo qaxo, waxyaabahaas macluumaadka qofkan waxay ka caawin jirtay. Hadhowt haddii qofka amni dare hadday dhacdo, qofka la qabsado, hadhowti waxaa laga caawin jiray markii la laho waa isdiiwaangeliyey, qoladaasaa laga soo raacin jiray magaceeda, laga soo qofka magaciisa laga soo fiirin jiray. Haddii magaciisa meesha loo helo, marka waxyaabo kale looma heli karin, qof qaxooti lala dhihi jiray. Laakiin mar haddii magaca meesha laga soo waayo, dembiyo ama waxyaabaha lagu haysto ama waxyaabaha lagaa shakiyo ilaa lagaa baaro oo lagaa xaqiijiyo, saas ay ahaan jirtay. Marka profilingka baryahan dambe, bilaha u dambeeyey, 2da bilood u dambeysay ilaa iyo 3da bilood u dambeysay looma shaqeynin profilingka. Marka qoladan DRS oo faraha bixiso may u shaqeynin, shaqo badan ayaa jirtay, alien iyo waxyaabo badan ayaa loo shaqeynay, shaqooyinka way fara badnaa. Hadda waxay marka sameynayaan inay u shaqeeyaan ayay rabaan qaxootiyaha ay profilinkas la profile gareeyo dadka. Profilkas hataa sidoo kale waxay ka caawin jirtay dadka.
Inay tirada qaxootiyaha inti kusoo sanadihii ama bilooyinkii waxay ka caawinaysa tirada guud oo qaxootiga kusoo qulqulaya xeryaha Dhadhaab inay ogaadaan, si ay hadhooti loo raadiyo boono ama kaar loo raadiyo. Marka qoladaas saas ayay samayn jirtay. Markii dadka la diiwaangeliyo, bishii markay dhamaato kadib, report ayaa UNHCR loo gudbin jiray. Ay wada hadal geli jireen: meeqaa qaxooti aad diiwaangeliseen oo baahanayaal leh, oo waxaa la jiray meeqaa soo barakacayaal leh, wixii aa la diiwaangeli jiray. Marka tirada ayaa la ogaan jiray. Markay dadkay farabataan, waxaa la samayn jiray boono, wax lahay boono ayaa la siin jiray. Boonadaasoo ka caawinayso inay raashin ku qaataan. Dadka hadda boonaaleyda raashinka ay qaadanayeen 100% ayaa raashin keer ay qaataan, laakiin dadka kaarka haysta oo kaar raashinka weyn haysto waxay qaataan 60% raashinka caadiga keer ayay ka qaataan, 40% Bamba Chakula ayaa looga dhigay inay adeeg helaan. Laakiin sidaan ula socono, dadka boonaaleyda ma helaan Bamba Chakula, 40%kaas ma helaan. Sababta tahay raashinka waad aragtay markii la qaadanayo, qolada boonaaleyda raashinkooda listigooda waa gooni, waynaga raashin badan yihiin. Sababta tahay horaantii hore intii Bamba Chakula lala bilaawdan, sidaa ula socotiin, raashiina la wada qaadan jiray. Gadaalde marka dadkii waa la ogaaday inay raashinkan ku filneen ama dadka adeegyo kale u baahan yihiin. Meesha moordi iyo galeya la qaadanaya, dadkana baasti waxyaabo kale cunaan. Sida ula socotay, dadka ma ku filno. Marka WFP marka waa fikirtay, waxay samaysay in 40% looga dhigo dadka Bamba Chakula, dukaamada ay ka adeegtaan, sida saliidda hadday ku yartahay saliid soo qaataan, sokorta, baastada, qudaarta, waxyaabahaas ay ku adeegtaan. Sidaas ay qorshahaas loo keenay. Marka laakiin qoladan boonada haysto laakiin ma helayaan. Marka sidaas darteeda, marka hadda haddii boona haystaan raashin ku qaataan, dadaa haysanin, maasha Allah, alxamdulilah dhaha, dadaa boonadaas hadda haysanin oo la yaaban waqtigii loo siin doono, ilaa haddana baahanayaal ah. Marka dadkaasna waxaan u sheegayaa in mar dhow loo shaqayn doono. Profiling ayaa la bilaabi doonaa. Wixii profiling horaan la profile gareeyey oo magacooda la qoray waa diyaar. Dadkii magacooda profiling la gelinina waa la soo sheegi doonaa waqti sida u dhaqsiyaha ban. Bishan afraad dhexdooda ayaa profilinkas la bilaabi doonaa. Marka profilinkas la bilaabo oo loo shaqeeyo ayaa la rabaa in oo saas loo hagaajiyo. Kadib marka profilinkas kadib boona marka profilinkas, marka saas ayaa jirtaa. Marka profilinkas la bogo, waxaa la rabaa in la bilaabo boonada oo lagu qaato raashinka, in dadka baahanayaasha in la siiyo boonada. Boonada waxay ka caawinaysaa raashin, because WFP waxay rabtaa, UNHCR waxay rabaan dadkan baahanayaalka inay raashin helaan, adeega raashinka inay helaan, because wax walba raashiina u daran. Marka boonadaasa la siinaya. Marka boonadaas la siiyo kadib ayaa haddana raashinkooda ku qaadanayaan, waxyaabahooda kale ku adeegan, raashinkooda iyo waxyaabahaas ku qaadanayaan, because marka qofka boono haysta iyo qofka boono haysta sidaa ula socotiin way isdhaamaan. Marka dad waxaa jira ayakana boonada haystaan muddo badan, ilaa 5 sano dad haystaan ayaa jira, ilaa 4 sano. Dad waxaa jira intay Soomaali kaarkooda ku guureen oo soo laabteen. Dad qaxooti cusub ayaa jiraan, naftirkooda waxay haystaan kabaandho, waxay haystaan internal noqda, waxay haystaan boono. Marka dadkaas boonada haystaan, marka waxay rabaan in la siiyo kaarka raashinka, in la siiyo ayay baahi u qabaan. Sabab tahay dad badan xanuunsan ayaa jiraan. Dadkaas xanuunsan referral ma heli karaan ilaa kaarkaas ay helaan. Kaarkaas marka qof la siiyo, waxaa la siiyaa sharciga sida alienka la siiyaa. Shaqo badan u baahan tahay. Dadka waxay umaleynayaan kaarka inuu sahlan yahay umaleynaysaa. Kaarka marka la siinayo qofka la siinayo qaxootiyaha, waxay u baahan tahay DRA qasab ama qoladan DRS lahay inay shaqeysaa la rabaa. Sababta waxay shaqeynayaan dadka dhow, dad waxaa jira qaangaariyaal, dad weyn ay ku jiraan. Dadkas weyn qaangaariyaasha waxay u baahan yihiin in faraha laga qaado, system la geliyo, manifest loo hagaajiyo, sidoo kale loo hagaajiyo alien loo hagaajiyo dadka qaangaariyaasha. Waa shaqo culus. Marka qofkana xaquuq badan ayuu lahaanay. Marka waxaasoo dhan waxay rabaan dad haddan waxaa jiraan oo hayse oo kaarkooda iska xireen, oo sababta tahay kaarkooda waxay iskaga way ku guureen, wayna soo laabteen. Marka waa la isku dhex jira. Marka laakiin hadda waxay lahayeen waxaa u horeysiinaynaa dadkan profilingka. Markaan sameyn kadib, waxaa loo shaqeyni doonaa boonaleyda. Boonaley kadib waxay dhaheen dad badan waxaa jira cabashadooda aan aragnay, baahidooda badan tahay, oo kaar qaxootiga ku cusub oo Soomaali si ay u imaadeen ilaa hadda kaar la siinin. Dadkaas waa loo shaqeyn doonaa, kaara waa la siin doonaa, laakiin waqti hebel UNHCR iyo qoladan DRS waqti hebel maysan dhihin. Way la socdaa. Dad badan ayaa jiraan oo baahi u qabaan medicalka inay referral aadaan, waa la soconaa. Laakiin dadka kaarkooda ku guuray xaquuq ma lahan, raashinkaas oo keliya ayay leeyihiin inay qaataan. Sababta kaarkooda horaan budgetkooda xaquuqdooda way qaateen. Laakiin dadkii oo ilaa hadda oo kaarkooda cusub yahay ama mawaaradooda cusub yahay, Soomaali u imaaday oo kaarkooda horaan weligood kaar iyo waxbaad goosanin, dadkaas kaar waa loo goynaya. UNHCR dadkaas kaar waa un goynaynaa, laakiin waqti hebel ilaa hadda maysan oranin. Marka iidan waa rajaynaynaa. Marka way kala qaad qaadeen. Marka hore waxaa loo sameeya, loo shaqeynaya profilinkaas dadka oo baahanayaalka. Profile marka la sameeyo, boonaaleyda ayaa boono la siin doonaa, dadka boonada u baahan oo raashinka haysanin. Kadib waxaa loo shaqeyn doonaa dadka kaarar oo boonada haystaan.
Oo kaararka weyn u baahan. Marka fadlan sidaas ula socda. Marka waxba hayswaalina, insha Allah. UNHCR mar walba bulshada ay u shaqeysaa si adeega bilaash waa bilaash.